Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurto gelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.